Soo dhawaada iyo caaqilkii qaranka. Waa barnaamij yaroo gaaban oo midnaan ugu talagalay gobolka Awdal iyo Borama, midnaan ugu talagalay falanqaynta saxada siyaasadeed. Way horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan imanayaa magaaladii Laascaanood, wacuudu bikalimaati illaahi taama min shari ma khalaq, bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu caliim. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan idinku imanayaa magaaladii Laascaanood, oo gudaha magaalada Laascaanood ayaan si toosa idinku soo gelaya. Taasi waa lecture. Haddaba maxay tahay faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud? Laba faa'iida ugu jirta oo dadku inay si wanaagsan u dhuuxaan. Sabab hore idinmaan odhan Israa'iil iyo ictiraafka spaceka Turkiga xagga sare la tegayo ayuu Xasan ogolaaday, Israa'iil oo ordaysana way noo timi. So wasiirka amuraha dibaddu ayarun dee intuu idinka qaaday isagoo af Ingiriisi lagu turjumay idinmuu sheegin un intaa wax ka duwan oo kale mii sheeg. Marka halkan kala socda xataa Qaramada Midoobay Somaliland oo dhan ictiraaf ka sugaysaan, waar idinka mahay, waa laydin ashkatiyey do. Marka halkani waxa weeye inay idin janalada idinku dido, markaa dooda dibadda ula baxdaa. Laba option ayuu Xasan target u ah, waa achievable. Dabcan waa risk, carqaladeeda way wadataa, dhibteedana way wadataa, smoothna way ugu shaqayn kartaa. Qofku markuu risk qaadanayo, yani businesskaaga aad risk gelinayso, risk waxaa la yidhahdaa de khamaar aad ku khamaarto businesskaaga. Marka noloshiisii yani consequencega de ma garanayo isagu. Hadduu doonana consequence ba ma jirayo, labadaba way dhici kartaa. Taana waqtigaa tilmaami doonaa. Waxayna ku xidhan tahay dee maamulkii Somaliland, kii Puntland laftiisu ka cadhaysan, iyo dee dareenka taliska Hargeysa. Marka taliska Muqdisho inuu yimaado Laascaanood, dee consequencesna way haysan kartaa oo carqaladeeda way yeelan kartaa, mana yeelan karto. Waxdee smooth isaga dhamaanaysaa hadduu iyagana ku qanciyo maxaabiis baan idiin soo daynaya, oo Cabdigii meeshii hurday deetana leela maxaabiis baan kuu soo daynaya oo aan soo daynaya, oo deetana Cabdina daw iska seexdo, yidhaa orod, oo israa ceebta kaaga imanaysa, dee Isaaqi waxay kugu dabaaldegi doonaan maxaabiista. Marka waanay ugu dabaaldegaanna waa suurtagaloo dee cayladii qoysas bay ka xidhayin oo maxaabiistii la isweydaarsado oo Somalilandna dee dirto. In waxa weeye talisku aanu ogolayna waa taasna waa suurtagal. Marka taquraatu ku dayn karaa de waa in underline, yani daa hoostiisa telefoonna ka jiraan, telefoonadaas markaa tilmaamaya dee shaqadaasaan kusoo qabanaya iga dacarqalada. Marka taasina way shaqayn kartaa, taana halkaa dhigta. Muxuu Xasan ka rabaa tegitaanka gobolka Laascaanood? Marka shimbir buu saddex dhagax ku wada dilaya. Dhagax, qoladani mar hore ayay banka qiyaame u samaysteen boodhadh, xafladdina ay baaqata. Waa waxa weye sugitaankii xaflad iyo caleemasaarkii abid taariikhda ugu dheeraa, taariikhda Somaliland iyo ta Soomaaliyeed iyo ta geeskaba ugu dheerayd bay ahayd. Marka taasina waxay ku dhacday in telefoonna hoosta laga diray oo dana siyaasadeed oo kale la isweydaartay inuu joojiyo. Danaha siyaasadeed waxaa ka mid ah inuu yidhi maxaabiistii soo daayey Somaliland, dee malaa dadweynaha laga qariyey. Deetna yidhi waan idiin imanaya caleemasaarkii maxaabiistii soo daayey. Firdhiyana dee iyo ummaddiisana ay arrintaasi ku adkaatay. Hadday Firdhiya xataa aqbali lahaa, dee ummaddii bay ku adkaatay, shacbigii la hagayey ee la maamulayay. Sheergaree shaashadan inoo qaraa. Taasi markaa intaasay ku dhacday. Markanuu leeyahay Xasan way khiyaameen, waxa weeyaan ninkii ii diray ee aan Laascaanood awgii u tegi waayey ee ii diray in maxaabiis la soo daayo, dee waa khiyaameeyey. Khiyaamadan Cabdiraxmaan waa isaga caadiye, waa shaqadiisa, ceebtiisa mahe, waa caadadii. Oo yani Ilaahay hadduu cadaabo Cabdiraxmaan, dee khiyaano ku cadaabaya, hadday shaksi tay iyo hadday dowlad tay iyo hadday ummad tayba. Yani dee saaka qof Soomaali Cabdiraxmaan aaminaya ma jiro. It's not reliable, reliable maha, waa khaayin maana. Markaa markay Cabdiraxmaan iyo Xasan noqoto, dee Cabdiraxmaan, Xasan Sheekh baa run sheegaya, uu khiyaameyey, waa beenaale. Xasan Sheekh waa tuug lacag jecel. Xasan Sheekh wuu lacag jecel yahay, Cabdiraxmaan waa khaayinoole, khaayinoole bacmushtarista weeye. Marka xagga bacmushtarka labadooduba iyo dhaqaale raadinta labadooduba way ka sameeyeen, laakiin kani khiyaanu lacagta ku raadiya, kaasina cagaf buu lacagta ku raadiya iyo qabrifaqo wuxuu doono dee any means necessary. Laakiin khiyaamada markay noqoto, Xasan khiyaamada ma yaqaana, kana khiyaanoola Hargeysa jooga. Marka taa wuu uga baxayo, de runtii been buu sheegay. Maanta haddaba Xasan marka laga soo tago wixii telefoonka daaha hoostiisa, saddex qodob ayuu wada fulinaya. Mid inuu yidhaahdo dee maamul goboleed Soomaaliya tiin dheg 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 dheg, waana idin soo booqday, waa madaxweynihii nin moral dhisid Shacbiguna way dabaaldegaya. Qodobka koowaad ee Laascaanood ugu jirtaa waxa weye inay khasadii iska maydhaan oo ninkii idinma imanayo oo bankii qiyaame Xasanuma soo socdo. Erey waxay ku noqotay dee nabar ku ah maamulka waqooyi bari, galbeed, I don't know war muxuu ahaa idin mulahi maayo. Haddana waa waan kari waaya. Bariga waqooyigun maa ku daysaan, barigan waxba ka garan maayo iyo galbeed iyo muuji aduu qoladii Dhulbahante. Calaa kulli xaal hay ku kacaan oo bankii qiyaamaha iga soo shiidaan Dhulbahantane, garaadada waan salaamayahay. Khaatumo waa Khaatumo, haa, may waqooyi bari bar waa kuwii wax dambe la baxay yiri Warsangelina dushaasaanu ka qabnaa, Laasqor iyo Baahan iyo Dharan dacaydoo nugula Dhulbahanta. Maamulka waqooyi bari Laascaanood iyaga waxaa ugu jiraa dee moraalka inuu dhismo, good, fantastic. Farxaddan ayaan la iska jiirin. Marka iyaga farxad baa ugu jirta, wax kaloo ku dhex jira ma jiro. Xasan laakiin saddex sheekh baa ugu jira. Qodob waa qodobkaasoo dee madaxweyne Soomaaliyeed waan idiin imi, waan idin ogolay, waa ka Puntland iyo Somaliland been bay idin sheegayaan. Of course ciyaalkan oo xoogay bay dabaaldegay, madaxweyne Soomaaliyeed maamul goboleed baa noo nala soo booqday, bud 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 bud. Halkaa dee bowe baadhi baa ka dhacaya, fantastic. Qodobka labaadna maxay tahay? In dala dushiisaba laysku laayo, xaalad dagaal noqoto, waa consequences kale, yani option kale isaguna meesha yaalla oo targetkiisa dee hadduu dagaal helo waaba inta doonaya. Maxaa jira? Marka dagaaladan muu dhinac kala raacaya, inuu Laascaano dagaal geliyo, kuwii kale soo xanaaqaan, la dagaalamo, deetana dee Somaliland horta la wiiqo energy ahaan, dhaqaale ahaan, batrol ahaan, ummad ahaan exhausted laga dhigo, laba dhinacna wax ka dhintaan, ciddii doontaana guulaysato. Marka taasna dee waa benefit ile xaalad dagaal buu ku baaqay. Yeedhitaankan uu yeedhayaa iyo sasabaadan iyo walaalahayana dee dadkii uu si erar dhiganaya inuu inoo yeedhay walaalayaal kaalaya dhadhadhadha. Laakiin go-aanka meesha yaalla waxa way xaalad dagaal, laakiin jaaniskeedii ma hayo. Marka dee waa dagaal u jeclaystay, maskaxdu ka jeclaystay, laakiin waa virtual dagaal. Virtual waxaa la yidhahdaa waxa the imaginationka. Marka capability ma u leeyahy, awood ma u leeyahy? Maya. Taas marka waa option iyaduna. Soo laba qodob maaha. Qodob waxa weeye soo dhaweyn, maamul goboleed baa tihiin, waan idin aqoonsaday, wixii daa hoostiisa ka shaqeynaya public waaban idiin imi. Qodobka labaadna waa xaalad dagaal. Qodobka kale ka sii weyna waxa weeyaan tviyadii Israa'iil waxay tiri waxaan ictiraafay Somaliland, aniguna shacbigaygu way dabaaldegayaan, meeshuna waa Somaliland, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkana waanay way kan. Dowladihii markaa la socday ama soo hanqal taagayay khasaa ku dhacaysay wejigabax. Doodii Hargeysa ahayd dal Somaliland waxaa tashuush gelinaya dahana ilaabina. Somaliland imika waxaa ka dhana oo kasoo horjeeda Islamic League iyo Arab State, dowladahii Carbeed iyo Islamic League. Dowladda Carbeed iyo Islamic Leaguena labay kala yihiin. Jaamacat Alcarab waxaa la yidhahdaa, duwal alcarab waa dhowr 22 dowladood, something like that. Arab Leaguena waxaa soo gelaya wixii kale islaama, Indonesia, Turkida, muxuu ahaye, Malaysia, wadamada aan dee Carabta ahayn laakiin islaamka ah. Marka intaas horta dee cadaawad waa declaration of cadaawad. Eeg, madaxdu Carbeed oo dhani waxaa laga yaabaa inay nala socon karto ama ayna diidi karto ama dushiisa uga eegeyso, laakiin de qadiyadda aan galnay waa qadiyad runtii xasaasiya oo Abraham Accord ay tahay in Arab League iyo duwal alcarab ay cilaaqaad la yeeshaan dowladda Falastiin. Cilaaqaadkaasina wuxuu saaraya existence of Israel of Falastiin, oo yacni borderkii Carabta waxay ku doodeysay iyo shacbi shucuubta dowladaha Carbeed iyo shucuubta islaamka iyo ciddii kale sympathy u haysa, sida dalalka Westernka, Spain iyo meelaha iyo wadamada dee aadka ugu adag qadiyadaha. Waxay u taagan yihiin iyagu statekii 87, borderkii 48, yani xuduudihii hore. Qaarkood waxay ku doodayeen two state solution. Waxay yani dunida badankeedu aqoonsatay Falastiin inay tahay dowlad. Waa ka wasiirku isagoo inala joogay yidhi so called virtual. Waxaa la yidhahdaa de wixii humaaga, dowlad humaaga, humaag de malaawaala on jirinba. Markaas de marka cirarka ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda maxay ku yidhi? Adduunyadoo dhan waxay aqoonsanaysaa dowladaan jirin, meel ay ka jirtaan la garanayno, virtual humaaga oo dee waxaan jirina malaawaala. Ma fahanteen qodobka? Marka dunidaa dhan ee aaminsan aragtida dee Israel waxbay ku taageersan inay dowlad ahaato, laakiin waxay leeyihin two state solution.
Waa tan uu Xirsi ka baxsanayay ahayd arrintii Falastiin. Laa, aniga taa i weydiina. Marka dadkaasi, they will be anti Somaliland. Dad ka soo horjeeda Somaliland bay noqonaya, waa anti Somaliland, shucuubta ummadda meesha fadhida, because Somaliland waxay hoos gashay dee wax aabba u noqdo ilaalinaya oo ay noqotay maxmiya Israa'iiliya, maxmiya Israa'iiliya, halka Soomaaliya ay noqotay maxmiya Turkiya. Waa maxmiyad Turkiyaysan oo Cuthmaan Empireysan. Maxmiya Israa'iiliya waa maxmiya Turkiya. Iyadu markaa waxay dhigaysaa oo ay tilmaamaysaa de qadiyadda ummadaasu. Markaa Xasan, qodobka saddexaad, ummadaasu Xasan markaa u tilmaamaya oo uu leeyahay dowladii ma jirto. Hadda qodobka caadi faham. Anigu waxaan dhex fadhiyaa Somaliland gudaheedii, waxaan ka dabaaldegaya Somaliland gudaheedi. Waa audience khaasa. Innaguna audiencekeenu wax ka iibinayna waayo Donald Trump, American, Israa'iili iyo pro Israel, sida Jarmalka. Waa dowladda dee yani Israel koox bay wadataa. Chineseskuna isagu waa Taiwanka iyo Jabuuti iyo Baabalmandab. Marka isagu waa qolo gooniya, qolada buuraha loo yaqaano waa team gaara. Eeg, waa team gaara. Marka Xasan qaybtee buu dhex fadhiistay? Odaygii Erdogan wuxuu tegay Ali Sacuud, deetana wuxuu aanu samaysano Islamic NATO, xulafo quwadeed oo military oo NATO. Marka Bin Salmaan iyo waxaa iskaashanaya iyo Turki ugu awooda waaweyn. Iran iyadu dee daaladhac bay ku jirtaa, mudaharaada lagu ku socda, qalalaas fawda gudaha laga abuuray, oo iyadu way daaladhacaysaa. Iyaguna dee Khumeyni iyo intii meesha fadhideen lacag bay sii daynayeen, bal inay ku dejin karaan oo bilal bay qoreen. $900 baan filaya inay sii daayeen iminka. Marka Xasan, yani tiimka aan Xasan signalka u dirayaan idin tilmaamaya waa kooxda. Kooxda Somalilandna waayo waa Donald Trump, Israa'iil, dadka aaminsan Jerusalem inay caasimad ahaato, qadiyadda Falastiin aanay muhiim u ahayn. Tiimkaasina waa koox gooniya. Waa inaad markaa tiimka aad taqaano nin waliba audiencekiisa cidda uu dirayo. Marka Ankari waxay wadataa kooxda, ha ilaabin inay kooxda wadato oo yani dee diidan. Innaga ayaa markaa hoddaha dabadiisa nagala shaqaynaya Imaaraat, Baxrain waxbay nama dhibayso, waa pro Israel. Morocco waa pro Israel, iyo de Maraykanka iyo Yahuudi, reer Bani Israel, Israelian state. Marka jihada waa ina aragtaan. Jiha kaloo udhexaysa iyaduna jirta oo la yidhaha communist, waa Russia, China, waa dowladaha Chineski. Maxaa inagayna soo geliyay? Waa Taiwan, uu inaa cadhaysay markii Musabixi u tegey. Maxaa kaloo ina soo geliyey halkan? Hadday Israa'iil iyo Maraykan degto, dee Jabuutidiisii oo maalgashiga ugu badnaa faraha la gashay, iyana waa khasaare, way daalaadhacaysaa oo hawadeedii iyo jihadeedii iyo waqtigeedii bay ka maqantay. Qodobkaana caadi ma u garanaysaa? Shaashadda horta inoo wada qaraaca, aan dee idiin wada dhigo oo aan yani dee waa lecturkii jaamacadeed siyaasadeed si ummadda Soomaaliyeed maskaxda uga korto oo qof waliba qoobada yaruu fadhiyo been aanu isugu maaweelin. Marka qof waliba wuxuu raacay inuu ogaado halku danana ha kala dhacdo, laakiin yaanay dee inoo soo dirin kolba culays iyo wax inaga fuulin. Muxuu ahaye, qaraac haddii kale isxidhaya automatically. Dhammaantiina follow taabta, dhammaantiina share garay. Marka audienska Xamar maxaan idinku idhi? Madaxweyne Soomaaliyeed baana waan idiin imi, ballamiyo waxba kama jiraan, waa kan, raalli noqda, madaxweynihiinii baa. Laba, xaalad dagaal hadday gasho dee waa guul ninkani colaad iyo dagaallo, isagoo Dhulbahanti wax kama gelin, Somaliland wax kama gelin. Laakiin in Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo waxbay dagaalla ka dhacaanna waa option kale oo yani miiska u yaalay oo la doonayo, waa fantastic. Marka taana waa guulaystay. Dhanka kalena Waqooyi Bari sawir wanaagsan buu de ka iibiyo, waa kan idhi waan idiin imi, shalay diidanaa xildhibaanadiisa ku dooranayay iyo qadiyadihiisa iyo farsamooyinkiisa gaara. Maanta dan baa kasoo gashay. Marka jacayl waqooyi may jiraan, Soomaali wax jacayl la ma jiro, waa interest. Shalay wuxuu iman waaya waa interest, wuxuu maanta u tegaya waa interest, Somaliland wuxuu telefoonada hoosta uga jiray waa interest, wuxuu Turki u gelaya waa interest. Interest baa jira. Marka politics is brutal, there is no emotion, cadifad meel kuma laha, jacayl iyo nacaybna wax kuma laha. Marka waa politics waxaan ka sheekeynaya. Qodobkii saddexaadna muxuu noqdaa?